Laascaanood dagaal ha ku qaadin. Laascaanood iyo Ilaahay isu daa, madaxweyne.
Magaalada Laascaanood ay ka socoto soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka bilowday roob ayaa ka bilowday, roob iyo raxmad ayaa ka bilowday. Dadku waa ordayaan.
Abwaandaahagaas hadalkiisii habeen ka hor uu jeediyey khudbaddii waxaa ka soo kordhay. Waxa aad aragtaan, Madaxweyne Ciro muusan weerarin Laascaanood, laakiin waxaad arkayseen roob dabaylo wato, dhagaxaan iyo duufaano wato ayaa mar qura si mucjiso ah uga soo do-ay cirka. Waxaa ku dhacay nimankii soo dhoweynta iyo hablihii bannaanka joogay ee airport-ka dhoobnaa dhammaantood inay kala yaacaan. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa soo dhoweysay dad aad u tiro yaroo kooban ayaa bannaanka soo istaagay, maadaama intii kale ay kala yaaceen. Roobka xowli ku socdo aawadii ayaa hal mar la kala firxaday. Waxaa markaa igu soo dhacay hadalkii Abwaandaahagaas habeen ka hor uu ka jeediyey xafladdii abwaaniinta iyo Madaxweyne Ciro isku arkeen qasriga madaxtooyada Somaliland. Qodobkaas ayaan rabaa inaan qodobka koowaad ku faaqido, waa mucjisa la odhan karaaye. Qodobka labaad waxa uu noqon doonaa waa xasaasi, golaha wakiilada Somaliland oo warqad soo saaray, xiriirkiina u jaray wadahadaladii guud ee Soomaaliya iyo Somaliland oo gebi ahaanba meesha laga saaray. War weyn waay, waa ku celinayaa. Wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ee beryihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay ka dhacaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga u badnaa, oo lagu goodiyey in laga bixi doono. Sidoo kale baarlamaanka warqaday u qoreen Madaxweyne Ciro. Inta caawa ah waxaa laga yaabaa in golaha wasiirada shir deg dega yeeshaan. Faa'iido mise khasaaro safarka Xamse uu ku tegay Laascaanood? Muxuu kala kulmi doonaa haddii xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladii u dhexeeyey ay meesha ka baxaan? Ma la khasaaro mise waa la faa'iiday? Qodobkan xasaasiga ah ayaa iyadana ku faaqidi doonaa, balse marka hore muuqaalkan faafi, like saar, sii share garay. Xaqiiqa Production waxay toos u dul tegaysaa wixii ka dhacay magaalada Laascaanood maantay, arrimihii lidiga ku ahaa ee kasoo horjeeday, ee sidoo kale dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood oo aan si toosa ama si qayaxan u bayaanin doono, halkan uu qaadaa dhigi doono. Adinkuna mar walba saaxiibada halkan nagu dhiirageliyow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka marka aad aragto saaxiibada inaad gaarsiiso, maxaa yeele been inta lagugu dhibci lahaa fara badan oo qolyo nacayb ka buuxo ee been kuu faaqidi lahaayeen, mala awaalaan jirin kuu sheegi lahaayeen. Waxaa weeye runta inaad abaarto, haddii ay qaraadhahay xataa runta inaad qaadato waa ku qasban tahay. Aynu ku bilaawno. Abwaandaahagaasa habeen hore hadlay, habeen ka hor buu hadlay. Wuxuu la hadlay madaxweynaha Somaliland. Waxaa ka dhacay shir weyn madaxtooyada ama qasriga looga arrimiyey Somaliland. Wuxuu la hadlay dadkii guud ee goobtaa fadhiyey ee abwaaniinta iyo suugaanyahanada iyo fanaaniintaba isugu jiray. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne Muusow, Madaxweyne Cirow, waan kula talinayaa, Laascaanood ha weerarin. Waan kula talinayaae, Laascaanood ha weerarin." Oo Laascaanood wuxuu ku sii daroo raaciyey: "Laascaanood iyo Ilaahay isku daa." Madaxweyne, Laascaanood intaa weerari lahayd, Laascaanoodii Ilaahay isku daa. Dad badan baa qoslay, dad badan baa qoslay, kuwo badanoo muuqaalka daawadaha hore u qoslay, kuwo kalaa qoslay, aniga xitaa waan qoslay. Laakiin maanta waxaan si toos u aragnay wixii aan ku qoslayni. Ilaahay subxaana wa tacaala maantay iyadoo mucjiso u eg ayay mar qura hawada ka imaaday. Cirkaa roob is soo buuxiyey. Roob keliya muu ahayne, roob dabaylo wato, dhagaxaan baa dadka indhaha ka gelaysay, dhagaxaan baa dadka indhaha ka gelaysay. Qaar baa kala cararay. Dadkii goobtaa ku sugnaa ee faraha badnaa waa ay kala carareen. Mid walba meesha ugu dhow ugu sokaysuu galay, waa uu firxaday. Waxaana halkaa ka dhashay in Ra-iisul Wasaare Xamse markii uu soo degay, dadka oo airport-ka ku salaamayay ay ahaayeen dad kooban, in yaroo kooban oo tegi weyday marka laga reebo mooyaane, intii kaleeto waa ay kala carareen, maadaama roobka xowligiisu aada u weynaa.
Haddaba waxaa la odhan karaa Ilaahay iyaga waa la isku daayey. Natiijadii ka dhalatan wuxa uu noqday roob fara badan inuu cirka ka yimaado, halkaa ay ka dhalato in la kala cararo. Safarkii ra-iisul wasaarahana sidaa uu maaragtaa isagoo qoyan halkaa looga qaado, kadibna gudaha loo gudbiyo. Qodobka halkaa iga dhig. Golaha Wakiilada Somaliland war saxaafadeed ayay soo saareen. Qodobada ugu nuxurka badan waxaa ka mid ah ama ugu culculus oo masiiriga ah in dowladda Somaliland gebi ahaanba laga dalbaday madaxweyne Ciro saacadaha soo socdo inuu xiriirka u jaro, guud ahaanba inuu meesha ka saaro heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladii socday oo in muddaa soo jiitamayey, dhowr madaxweyne isku badbedeshay, ilaa Siilaanyo xilligii soo bilowday, Muuse Biixi waday, xilliganna caga badan aanan ku taagnay madaxweyne Ciro xilligiisii, haddase meesha laga saarayo. Golaha baarlamaanka waxaa xaadir ahaa guud ahaan ama inta badan xildhibaanada Somaliland, waxaana guddoominayey shir guddoonka golaha Yaasiin Xaaji Nuur Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Warqadaa dheer ee aad arki kartaanba waxaa guud ahaanba madaxweynaha laga dalbaday si deg deg ah inuu meesha ka saaro, guud ahaanba tirtiro heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadaladii u dhexeeyey inay meesha ka baxaan. Taasina waa fariin culus. Yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Safarkii midnimada ee la sheegayey miyuusan ahayn midka maantay bulshadii Somaliland ee wadahadallada ku jirtayba haddii ay wadahadaladii ka baxaan, madaxweyne kastoo Soomaaliya oo soo sharaxayo waxa uu ku kaambeyn gareeyaa inuu wadahadallada Somaliland Soomaaliya sii ambaqaadayo, laakiin caawa taasi meeshay ka baxday. Khasaaro weyn baa runtii ii muuqdo, balse madaxweyne Ciro iyo siduu ka yeeli doono codsiga golaha wakiilada ayaan daawan doonaa. Muuqaalkan faafi, like saar, sii share garee. Aad baa umahadsan tahay.